Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso ku saabsan arrimaha faamilka. Nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu guursaday gabar. Gabadhii mar alle markuu guursaday oo toddobadii ay ka baxeen, wuxuu aaday aabbihiis si uu uga soo ducaysto aabbihiis. Markaasuu wuxuu dhahay, "Abbo, waxaan rabaa inaad iigu duceydo reerka cusub ee aan dhistay." Aabbihiis wuxuu ku yidhi, "Waxaasoo dhan waxaa ka horeydo, marka hore waxaad soo diyaarsataa warqad iyo qalin iyo tirtire ama masax soo diyaarso." Markaasuu wuxuu dhahay, "Aabba, maxaad ula jeedaa?" "Marka hore adiga soo diyaarso, kadib ayaan kuu sheegaa." Wiilkii bannaanka uu baxay, wuxuu soo diyaarsaday warqaddii, warqad cad weliba, iyo qalin iyo tirtire ama masaxuu soo diyaarsaday. Aabbihiis ayuu ku soo laabtay. Aabbihiis markaasu wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiow, warqadan cad wax ku qor." Markaasuu wuxuu dhahay, "Aabba, maxaan qoraa? Ii sheeg." Markaasuu wuxuu dhahay, "Wax uun qor." Wuu qoray wiilkii. Markuu qoray, aabbihii ay haddana wuxuu yidhi, "Wiilkaygii, wixii aad qortay tir." Haddana wuu tiray. Haddana wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiow, mar kale haddana qor." "Aabba, maxaan qoraa?" yidhi haddana. "Wax alla waxaad rabta qor." Wuu qoray. Haddana isla markii wuxuu yidhi, "Tir." "Aabba, sidee wax u jiraanuu?" yidhi. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiow, adiga tir, waxbaan kuu sheegi doonaa." Wuu tire. Haddana mar kale wuxuu yidhi, "Qor haddana, uktub." "Maxaan qoraa?" ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Wiilkaygiioo, qor waxaad rabto." Markaasuu inta qoray ayuu wuxuu yidhi, "Haddana tir, haddana qor, haddana tir." Cabbaar markuu sidaas yeelayay, odayga ayaa inta qoslay ayuu wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiow, guurka iyo in reer la dhisaa waa sidan oo kale. Haddii aadan qaadanin warqad iyo qalin oo khalad kasta oo ay gabadha xaaskaaga ah ay gasho aadan tirtirin, waxaa dhacaya in laysku dhaco oo reerka burburo. Ayadana waxaa laga rabaa inay qalin iyo buug camal ay u tirtirto khaladaadkaada. Adigana waxaa lagaa rabaa khaladaadka inaad tirtirtid oo aad khaladaad qaar aad iska masaxdid. Haddii kale boggiina ama beejkiina cad waxaa buuxin doono qad madow ayaa buuxin doonto. Hadday qad madow buugga buuxisane, buug caafimaad qabo ma noqon doono, ama qoys caafimaad qabo isku faraxsan ma la noqon doono." Wuxuu reeruhu ku dhismaa marka sabar iyo isku tanaasul. Ilaahayow hagaaji guryaha muslimiinta ah. Waxaan rajaynayaa qisadan aad ka hesheen oo aad la sheergareyn doontaan asxaabtiina. Waa mahadsantihiin.